Ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Wargelin iyo digniin. Wargelintu waa gurigaaga joog, digniintuna waa nin kuu digay kuma dilin, kaaga digay khatarta dhimasho u dhowaad ee cudurka coronavirus. Haddii aadan la socon, dhimashada coronavirus waa ay sii kordhaysaa. Dhimashadii dhowaan ahayd wax 1000 ka yar, maanta waa mid ku dhow 100,000 oo qof. Mar kale, nin kuu digay kuma dilin ee naftaada badbaadi.
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu usii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena, bulsho ilaa ogow nadaafa.
Haddaba maxaa la gudboon qofka Soomaaliyeed si uu isu ilaasho, u ilaasho eheladiisa, ugana hortago faafidda cudurka coronavirus? Sida Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay ku talisay, adduunka badankiisana laga hirgeliyey, waa muhiim in la raaco tallaabooyinkan soo socda. Gurigaaga joog, gacmahaaga saamuun ku dhaq si joogto ah, xusulka laab oo ku qofac ama ku hindhis si bakteeriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida afka, sanka iyo indhaha. Ka fogow qofka kugu xiga ugu yaraan 2 tallaabo oo dherer ah. Ka fogow meelaha la isugu yimaado sida basaska, bajaajyada la wada fuulo ee cidhiidhiga ah. Afkaaga iyo cunahaaga ka ilaali inay qallalaan oo ugu yaraan 15kii daqiiqo dhowr jeer biyo kabo. Badso cabbitaanka biyaha, weliba biyaha diiran, biyaha liinta iyo faytamiin Z-ga. Haddii aad xanuun dareento, gurigaaga joog oo la xidhiir dhakhtarka aad ku kalsoon tahay. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi oo ummadda oo dhan badbaadi oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Nadaafad.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaaska ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.